Floyd Mayweather oo mar loo aqoonsanaa inuu yahay feedhyahanka lacagta ugu badan ka qaato saaxadda boxingka ayaa hadda wajahayo dhaqaale burbur aan caadi ahayn, ayadoo ay usii dheer tahay eedeymo culus ee ninkan dusha loo saarayo iyo kiisas dacwadeed oo malaayiin dollar ku kacaya oo ninkan loo haysto iyo murano ku saabsan hantidiisa sida ay tartiib tartiib ugu dhammaanayso.
The picture on the left is Floyd signing the contract, and the picture on the right is Floyd holding the aircraft purchase and sale agreement right after signing it.
Haddaba maxaa ka jira ninkii loo yaqaanay boqorka saaxadda boxingka in uu wajahayo burbur dhaqaale kiisa ugu weynaa? Maxayse yihiin xaqiiqooyin ka dambeeyo in $340 milyan oo dhaqaalihiisa ka mid ah in waqti xaadirkan aanu meel ku sheegin? Muuqaalkan haddaba waxaan iskula eegeynaa sheekada dhabta ay ka dambeyso dhaqaale burburka hadda uu ku jiro ninkan Floyd Mayweather ah iyo shakhsiyaadkii caanka ahaa ee kasoo hadlay Floyd Mayweather sida hantidiisa u burburinayay iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay ninka Floyd Mayweather ah. Haddaba si aad xogtaas muhiimka wax badan uga ogaatid, ina mar lahay dhamaadka muuqaalka hanila muuqaalka extartid. Haddaad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro. Floyd Mayweather oo ka mid ahaa feeryahanada soo maray saaxadda boxinga kuwooda ugu hantida badan, dhaqaale ahaana la sheego $1.2 bilyan inuu ka sameeyey intii uu saaxadda boxing ku jiray, haddana waqti xaadirkani waxa uu qarka u saaran yahay in waxaasoo hanti ah uu shaqeeyey inuu eber kasoo istaago, weliba taasi usii dheer tahay dacwado sharciyadeed ee ninkan loo haysto. Waxaana dhibaatada ugu weyn ee dad ku salaynayaan ninkani in dhaqaal burbur uu la kulmana ay sabab ooga dhigayaan ninkan inuu yahay nin jaahil ah aan waxba kala garanaynin. Waxaana laga yaabaa inaad aragtay mid ka mid ah raggii isaga saaxiibada la ahaa, 50 Cent, oo dhowr mar ku aflagaadeynayo in Floyd Mayweather uu yahay jaahil aan waxba aqrin karin.
Challenge for you, Floyd. If you can read one full page of a Harry Potter book, nigga, I'll give 750,000 to whatever charitable organization you want to. Fuck the bucket eye.
Dadka in badan waqti xaadirka uu muuqaalada sameynaya 50 Cent waxay u haysteen keliya inuu kaga tooxsanayo, laakiin haddeer ayay soo fahmayaan dadka sababta ninkan uu hadallada u oran jiray inuu 50 Cent saaxiib lasii ahaado Floyd Mayweatherna ay Floyd Mayweather dan ugu jirtay, sababtoo ah dhaqaalihiisa maanta sida uu u burburayo iyo sida hantidiisa aanu meel ugu sheegi karin ma aanu dareemeen. Sababta ugu weynna waxay tahay ninkani waxa uu heshiisyo saxiixeed la sameeyaa shakhsiyaad aan xitaa xogtooda soo akhrinin. Waxa uu sidoo kale contractyo iska saxiixaa isagoonan akhrinin. Waxaase taha kasii layaab badan, mararka qaybtooda marka uu heshiisyo ganacsi gelayo, waxa uu usoo gataa qalimaanta ugu qaalisan adduunka iyo galofisyada ugu quruxda badan, isagoo ku dhowaad $20,000 keliya ku qarash gareeyo si uu u saxiixo agabkii uu ku saxiixi lahaa waraaqada contractiga keliya. Dadkuna ay isweydiinayaan ilaa waqti xaadirkan 20,000 dhowr qareyna ayayba u goyn lahayd lacagtooda, oo misena ninkani wax kasta uu saxiixaya heshiis ah ka hor istaagi lahaa hadday qalad yihiin ama hadday sax yihiinna ku garabsiin lahaa. Maantase waxa uu dareemayaa wixii hore uu ugu baashaali jiray dhibteedii.
I know how he called. He got tell niggas going.
Ninkan hadduu Floyd Mayweather ah, waxaa dhibaatada ugu weyn u keenta waxay tahay number one, isagoo aanan aqoon u lahayn heshiisyadan maalayacniga uu iska saxiixayo. Sidoo kale life styleka uu ku nooleeyo ah life style qof bini aadan aan ku noolaan karin. Maalinkii ku dhowaad nus milyan dollar ayaa uu noloshiis ku qarash gareeya. Inta aanu ninkan heerkan soo gaadhin, wuxuu ahaa nin sabool ah aan waxba haysan. Shiidnimada reerkiisa waxay la gaadhay heer wax ay cunaan ay waayaan. Waqti xaadirkaasna faamilkiisa maadaama ay sidaa u liiteen dhaqaale ahaan, waxa uu go-aan ku qaatay inuu iskuulkii uu dhiganayo isaga baxo, dhanka boxingka uu u weecdo. Markii uu lacag helana, halkii uu fursadda lacagta ka faa'iidaysan lahaa, waxay u bedeshay dhanka kale oo waxa uu galay inuu hantidiisa ku tunto. Wuxuu bilaabay inuu soo gato saacado qaali ah oo malaayiin dollar ku kaxayo, sanduuqyo dhan iyo waxa uu u samaystay guryo gaara oo saacadihiis ku keedsado. Waxa uu bilaabay inuu haddana soo gato diyaaradaha qaaliga, guryo aanu ninkan weligiis tegin xitaa inuu iska iibsado. Haddana waxa uu bilaabay life style teeda ugu sarreysa inuu galo, in mar walba iska baashaalo, casino casinada ka qaalisanta uu tago, meelba meesha ka xuntahay uu lugta geliyo. Weli ninkan ma aanu dareemayn dhaqaalo burbur inuu kusoo socdo, maadaama uu ku jiro waqtigiisa ugu fiicnaa. Markii uu saaxadda boxingkana ka baxay, haddana waxa uu bilaabay si uu life stylekiisan aad iyo aad ku sarreeyo uu ula qabsado ama aanu nolosha oga dhicin inuu markaasi ka qayb qaato tartamada boxingka ee exhibition fightska ah. Waa tartamo dagaal ama tartamo boxing aan lagu xisaabinayn haddaa guulaystay haddaadan guuldaraysan. Isaga dhanka ganacsiga ayuu u leexday, wuxuuna dadka u muujinayay magaciisa oo ah Floyd Money Mayweather inay micnaheeda ka dhigan tahay ninkan inuu yahay nin dhaqaale keliya soo saaro. Way fiican tahay inuu dhanka u leexday, laakiin waxa uu ilaaway carra xitaa meesha laga qaado inay dhammaato, iskabadaa hanti yarood ururisay inaad si deg dega u isticmaashay.
Haddaba ninkan Joe Rogan la yidhaahdo ayaa hore usii sheegay in Floyd Mayweather uu weli sii wadi doono inta noloshiisa ka dhiman dagaaladan exhibition fights, sababtoo ah wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay lacag aad iyo aad u tiro badan inuu helo si uu u daboolo qaab nololeedkiisa qaaliga ah. Shakhsiyaadka Joe Rogan la mid ah ayaa mar walba waxay ka hadli jireen nolosha uu ku nool yahay Floyd Mayweather inay u keeni doonto dhaqaale burbur heerkeeda ugu sarreysay.
Step back in the ring.
I think it got to right now because the money gone.
Laakiin ninkan ma ahayn nin wax dhegaysto, mana ahayn nin wax aqriyo. Waa tan qaybta hore muuqaalku usoo sheegay 50 Cent inuu ninkan kaga xaraabeysan jiray inuu ahaa jaahil aan waxba aqrin karin, ba ita aan kala garanayn. Marar badan aad aragteen isagoo muuqaalo ka sameynayo, isagoo leh bugaagtii Harry Potter kaale aqri, waa ku ogahay inaadan ereyada ku dhawaaqi karin iyo wixii la midka ah. Balse intaa waxaa usii dheereed ninkani Floyd Mayweather, maadaama uu iska dhiga tiray talooyinka dadka ay siinayaan, maadaama uu iska dhatiray waxyaabaha saxiixan maaliyadeed uu sameynayo iyo heshiisyadan contracting maalayacniga uu gelayo inay dhibaato ku noqon doonto, haddeer waxa uu la kulmay dhibaatooyin dhaqaale oo aad iyo aad u waaweyn. Inkastoo waayihiisa xirfadda boxingka uu ku kasbaday in ka badan $1.2 billion, 1.2 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ku kasbaday, haddana maanta waxa uu u dhow yahay inuu eber ka gaadho. Bishii haddaba Febraayo 2026, isla sanadkan dhexdiisa, Floyd Mayweather waa kana isagoo uu wajahaya dhaqaale burburkii ugu weynaa, misena ay ku khasabtay danta inuu dacwad ka gudbiyo dadkii isaga aad iyo aad kugu kalsoonaa ee dhaqaalihiisa la maamuli jiray. Welina dacwadaasi uu gudbiyana ay tahay ku dhowaad 340 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantidiisa ka mid ahayd meel ay ka baxdo ilaa al'aanin aanu garanaynin, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay shakhsiyaadkii ugu kalsoonaa uu u malaynayay inay yihiin dadka keliya uu ku tiirsanaan karo inta cimrigiisa ka dhiman inay hantidaasi duufsadeen oo meel alaali meel la geeyin ilaa waqti xadirkan aanu garanayn. Haddii isla xisaabtan uu sameyn lahaana, ninkani akhriskii qoraalkii ma yaqaano, sida wax loo xisaabiyana ma garanayo. Marka halkaasi laga soo tago saddex meelood meel ka mida lacagtiisa inuu la'san yahay, meelna ku sheegi karin, haddana waxaa usii dheer hay-adaha canshuuraadka Maraykanka in ninkani ay kusoo eedeeyeen ama ninkani ay kusoo sheegeen inay ku leeyihiin in ka badan 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo canshuuro ninkani aanu bixinin ah. Taa waxaa usii dheer dacwado kale ayaa uga imaanayo shirkado uu ninkan heshiisya la galay iyo ganacsato waaweyn, sida ganacsatada uu kasoo qaadan jiray saacadihiisa qaaliga ah. Waxayna badankood kusoo eedeeyeen inuusan bixinin lacagaha saacadahaas qaaliga ah iyo dahabkii tirada badnaa iyo kirada guryaha uu dadka qaybtooda ku kiraysanayay iyo sidoo kale duulimaadyada gaarhka ahaa uu ninkan raaci jiray. Lacaga intaas cadad ah oo iyadana boqolaal milyan gaadhayso ayaa ninkani iyaguna shakhsiyaadka kala duwan ay ku haystaan. Waxaa sidoo kale ninkan lagu sheegay inuu haddeer taagan yahay in uu wada iibiyo hantidiisa badankeed. Xitaa maalmihii lasoo dhaaf, maalinaha dhexdaas xitaa muuqaalan ka sameeye way jirtay oo aan ku sheegay arrinkan, oo ay ka mid ahayd hantidiisa kuwii ugu waaweynaa ama agabkiisa kuwooda ugu qaalisanaa inuu iibiyo, ay ka mid tahay sida guryihiisa qaaliga ahaa iyo diyaaradihii qaaliga ahaa ama diyaaradihii gaarka ahaa, si uu u helo lacag cadaana, maadaama uu shiid noqday, shah wax uu ku cabaan uu laayahay. Sidoo kale ninkani dhibaatada ugu weyn haystee dhaqaal burburka u keena waxay tahay dadkii isaga ugu dhowaa oo uu ku kalsoonaa in marar badan ay khiyaameeyeen, isla markaana ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah khasaaraha dhaqaale ee ninkan soo gaadhay. Dhibaatada ninkan haysato waxaanu ka baranaynaa in inagu haddaanu muslimiin nahay diinteena ay nafarayso, axaadiista nabigeenana lagu soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam, in haddii qofka naftiisa iyo adduunyadiisa keliya uu wax walba ka hormariyo oo wixii Alla u keenay iyo Alla uu dib mariyo, in adduunyada dusheeda uu cidhiir ugu noolaan doono. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Haddii qofku uu isku dayo inuu dhaqaale iyo adduun wax uuna raadiyo, faqriga Ilaahay wuxuu ballanqaaday inuu labada indhood dushooda u saari doono, weligiisana aan murugo iyo dhibaato ka baxaynin. Ninkan marka mushkilada haysta ayaa taa ah, maadaama uu caasi yahay. Taa waxaa usii dheer in ninkani uu yahay nin aad iyo aada ugu dhow ama xiriir la leh Israa'iil, in badanna isaga afkiis ku qirtay inuu taageersan yahay, balse waa la waayey qof Israa'iil taageero ama Israa'iil cilaaqaad la leh oo adduunyada inta uu joogo aan dhibaato la kulmin. Ninkana tusaale kaaga mid ah, qof kastoo ay Israa'iil heshiis la galaan, ugu dambeyn ama way dilaan ama dhaqaalihiisii hantidii uu haystay ayay ka burburiyaan. Dacwado been ah, kiisas been ah ayayna kusoo ogaan. Gabar buu kufsaday baad maqlaysaa, qof la leeyahay, qofkii la leeyahay hantidiisa kala barba isaga ma lahan iyo wixii la midka. Marka ninkani maadaama uu Israa'iil xiriir la lahaa, ummadda muslimiinta ah ee Falastiin lagu laayayna uu ku faraxsanaa, Shakhsiyaadka weliba aad iyo aadka ugu faraxsanaa dhaqaalahan ku bixinaya uu ka mid ahaa. Ilaahay muxuu sababa marka maanta in adduunyo wixii uu haysta oo dhan inuu sagxaddaa ka soo istaago, cidhiiri adduunyana uu dareemo?
What?
Hadday noqoto marka dacwooyinkan iyo dhibaatooyinkan dhaqaale ee ninka Floyd Mayweather uu haddeer wajahayo iyo qaab nololeedkiisa aad iyo aad ku sarreeyay ee dadku ku salaynayaan in dhibaatada ugu weyn halkaa uga imaatay ay tahay, laakiin waxaanu ka baranaynaa hantida iyo sumcadda keliya inaysan qofka badbaadin karin haddii uu dayaco qayimkii iyo akhlaaqdii iyo wixii Alla uu abuuro oo dhan. Floyd Mayweather xaaladiisan hadda uu ku sugan yahayna waxay tusaale muujinaysaa sida lacagta badan aysan u damaanad qaadi karin xasiloonida iyo farxadda qofka uu doonayo. Marar badan buu ninkan faataa dhaqlay, wuxuu doono ku hadlay, faantamay, maantana hoos ayuu ka oynayaa, gudaha ayuu ka gubanaya.
Guys that was very, very educated.
Shakhsiyaadka ninkan oo kale oo la mid ah waxaa tusaale uga filan dhibaatada ninkani uu ku nool yahay. Way jiraan dad ummad badan oo muslimiin ah sida ninkan uu u nool yahay inuu noolaadaan jecel, hadhowna markay dhaqaale helaan kibir iyo isla weyni fataabaq bilaabo. Dhibaato haddaba tan ka weyn ayaa kusuu doontay. Ogow, qof kastoo kor isgeeyo, God will humble you. Ilaahay baa dhulku keeni doona adigana. Qof kastoo kor isu qaado, dhulka ayaa adiguna ugu dambeyn kusoo degi doontaa. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, haddii aad xogta Floyd Mayweather wax kala socotid, wixii aan ilaaway, bal dhan commentiga noo wadaag. Tantan maqaalka qurux baan ka kulnaa kaga tegaya. Asalaamu calaykum.